War buurahaw ama buur ku tiirsanow. War waa inuu Gadabuursigu taladiisana meel iskugu keeno, xulafana samaysto, waxaana u diyaargaroobo. Marka waxaad noqonaysaa dad bisil oo shaqadooda yaqaana oo wuxuuga yaqaana oo meelu socda. Haddii intaa la waayo markaa, eega, haddii intaa la waayo oo aad rabtaan, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, aad rabtaan dagaalka gala, Ciisaha la dagaalama, reer Dudubow xariira dagaalka caawa ka bilow, Ciisaha dil, iyo 2 daqiiq kadib Somaliland Daahir Rayaale madaxweyne ka noqday Somaliland, Jibriil Yunis baan ahay Somaliland, Maxamed Xasan. So haddaad rabtaan de anu ma garan karo, anu ma garan karo benefitka ku jira waxaa inaad ma garan kara de anu
Waayo, su-aal baan ku weydiiyey, inagu sidee system baan u samaysan karnaa? Bal kaan ka wada hadalno.
Systemka waxaan ku samaysan karnaa wax qasabi ma jiro. Waxaa la rabaa keliya odayaasha dhaqanka Gadabuursi iyo aqoon-yahanku inay wada hadlaan. Wada hadalkaas waxaa ka soo dhex bixi doona qaabkay u samaysan lahaayeen. Sir bay kuu noqoni, meeshaad tegaysaa bilowga sir kuu noqoni. Afkaarta qaata, kadibna raggu ha wada fadhiisto. Kadib markay raggu fadhiistaan, wixii la rabay baa kasoo dhex baxaya. Markaa muluq buu kasoo dhex dhahayaa, way dhalaysaa hashii Maandeeq markaa. Laakiinse waa inaynu odayaasheenna, aqoon-yahankeennii, culimmadeennii, siyaasiyiinteennii laysla hadlo, raggu isqaybiyo, arrinta la yar la faraguro, si yaroo degan ay u qabsadaan shaqadoodii, ay galaan, lagu dhaqaaqo. It easily bay ku imanaysaa markaa. Wixii waa inaad fahantaan ilaan wixii qasab maaha. Wax markaan aanu leeyahay Gadabuursigu maamul ha samaysto, maaha macnaheedu inaan kuleeyahay suuqa Boore ma baad maamul ka dhex samaysood ku dhawaaqday. Wax kasta qorshuu yeelani, balaan buu yeelani, wadahadal buu yeelani, waduu mari, rag buu ila raggu xitaa way kala harayaan, oo ragga lale Gadabuursigu xitaa way kala harayaan, oo lagama yaaba Gadabuursigu inuu markaaba soo ordo, iyadoo Maxamed Cali uu Somaliland kuu yahay madaxweyne ku-xigeenuu ka yahay Maxamed Cali, oo uu fadhiyo kursiga madaxweyne ku-xigeenkaas, shaqadaada wadanaysa, oo raggu qaar bilaabayaan processka, aakhirkana waxay imanaysaa halkeeday imanaysaa. Laakiinse haddaynu maanta ku jirno waxan aynu ku jirno, waxan haddaynu ku jirno, anigu saacaddan laga bilaabo wasiirka arrimaha gudahan qaadanaya fikirkiisa. Waxaan dhahayaa wasiirku run buu sheegay, xuduudahana lagama soo tallaabin, waxaabaa meelaha ka degdagaalamaya, waxaana ciidamadaa soo qabanaya. Samaale muxuu idhi? Samaale muxuu idhi? Wiilkeera Samaale leedha macallin Qur-aanka muxuu idhi? Ciidanku inay awood isticmaalaan buuri. Maxay ka dhigantay ciidanku inay awood isticmaalaan? Waa soo qaqabtoo laaya, soo maa? Ciidamadii SSB iyo Garxajiskana isla dowladda Somaliland baa siinaysay rasaasta, mishaarka, dhaqaalaha, batroolka. Innaka ayaa waxayna siiya. Maanta ciidan beeleedka Gadabuursiga ayay ku tiirsan yihiin, ayaa rasaastooda bixiya, ayaa dhaqaalahooga bixiya. Ma dowlad baa bixisa? Waa maya, dadka shacabkaa bixiya. Dee dadka shacabku dee cannot afford, ma awoodaan muddo dheer. Dee waxaan waa laga caajisaa, waa laga daalaa wakhtigaa dadka. Xitaa anu waxaan ka shakisanahay, anigu xitaa waxaan ka shakisanahay oo shiki aan ka qabaa, oon cabsi ka qabaa, oon welwel ka qabaa reerka Ciise la yidhaahdo iyo reerka Isaaq la yidhaahdaa inay ugu talagaleen inay ina daaliyaan oo ina jahwareeriyaan, oo sidan ugu talagaleen guerrilla warka ee hit and runka, because iminkaan dagaalka gobolka Awdal waxaan arkaa hit and run, ku dhufoo ka dhaqaaq wax ah. Buur buu fuulayaan, maalin dagaal yar baa dhacaya, buur kalea la tegaya, waxaan la dhacaya, meel yar kalea la tegaya. Kadibna sidaa lagugu wado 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 wado. Bishii waxaa lagu jiraa labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, sideedaa bilood saa lagugu wado, 10aadna lagugu bilaabo, 5000 oo wiil lagu soo geliyey. Haye, Boorame la iskugu kaa keeniya, bakiyo buuqaagii, qayladaada dim iyo demto, kuwa xariir fadhiya, 800oo nin habeen soo jiidho. Maxaa la samaynayaa marka? Buurahay wada kori soomaa reer Didib? Soo buurta wada kori mayso? Buurtay wada kori, dhagaxayayadaa isku ekaan. Markaa sayna waxaasi u dhicin, dee adigu dowlad noqo, adigu ka shaqee, system iminka sii diyaari, qorshe ka sii yeelo, waxan xulafo waxan ka sii yeelo, u teg dadka, u teg, xulafo samayso, u sii diyaargarow, waxan meel iska sii dhig, nimankana ka tasha Hargeysa.
Waa khalad inaku inaynu maanta ninka Gadabuursiga ama odayga Gadabuursiga ama qofka caqliga leh ee ina Ciro maanta u yaqaana madaxweyne, qof fiyow maaha. Wallaahi qof fiyow maaha qofkaas. Qofkaasi waxaa u fiican inuu isdilo. War isdil baan anigu dhihi lahaa, Ilaahay ka baq oo isdilniyo, dilkaa ka u dhaam. Sabab ninkani isagu kuuma yaqaano. Qofka bini'aadmiga wuxuu kuu yaqaanaa loo gartaa. Madaxweyne kuuma yaqaana ina Cire, culays baad ku tahay. Inankina madaxweyneanu naqaanaa. Arrimaha noocaasi oo kale ma rabno. Abiy Axmed Etoobiya Majeerteen baa u tego, hub buu ka soo qaatay. Habar Gidir baa u tegto, hub bay ka soo qaadatay. Isaaq baa u tego, hub ka soo qaatay. Dhulbahantaa u tego, hub ka soo qaatay. Raxanweyn baa u tegto, hub ka soo qaadatay. Cabdi maxay Axmed Madoobe baa hub ka soo qaatay. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba hubbaa Etoobiya laga soo qaato, Soomaaliya lagula dagaalamay. War Gadabuursiga ma Ilaahay baa ka xaaraantinimiyey? Waa maya. War xaaraan inagama ahe. War orda tega. Soomaali waxay lacag ka soo guratay Imaaraad. War Imaaraad ma kaa xaaraanba? War meena kaamaahay, oro tegoo ka soo qaado. War Sacuudiga lacag bay Soomaali u doonanaysaa. War ma kaa xaaraanba? War meena ore u teg. War marse hubbaa laga soo qaadanaya, ma kaa xaaraanba? War meena orod u teg. War adeerow xisaabtan, Gadabuursiyow, Gadabuursiyow xisaabtan oo magaa iyo hodheelka Rice iyo hodheelka Safari caqligaagu ha soo dhaafo. Laba hodheel inaad fadhiisataan, sheexa ku cabtaan, ha soo dhaafe caqligeennu. Caqligeennu laba hodheel ha dhaafo. Caqligeennu ha noqdo inaynu hadda wixii ka dambeeya sida Soomaalida aynu qaadanno building Gadabuursi. Gadabuursigu in la dhiso u baahan yaho, maamul lagu dhiso. Innagu waynu dhaafnay. Gadabuursigu qabiil ku noolaan kara maaha dowlad la'aan. Qabiil yar maaha oo ku iminka hadduu Gadabuursiga caawa la raro oo Habargidir halkay degta la geeyo, ma qarsoomayo, waa dad badan. Haddii la kaxeeyo Abgaal loo geeyo, ma qarsoomayo, waa dad badan. Haddii Raxanweyn loo geeyo, ma qarsoomayo, waa dad badan. Qabiilka inaku aynu nahay qabiil qarsoomi kara maaha oo qabiil kale hoosta inta laga geliyo ku dhex noolaan kara maaha. We can't, kuma dhex noolaan karno. Eeg, ma suuroobi karto. Marka maxaynu u baahanay? Inaynu yeelanno maamul. Maamulkaasaynu kula xisaabtamaynaa ummadaha kale oo madaxweynaha aad yeelato. Intaad suuqa Boorama iska fadhiisato baad dhahaysaa madaxweyne, u jawaab madaxweynaha kale, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha u jawaab, duqa magaalada, duqa magaalada u jawaab, sarkaalka sarkaalka u jawaab. Waxaad yeelanaysaa dad nidaamsan baad noqonaysaa. Hadda laakiinse ma nihin dad nidaamsan. Iminka ciyaalada waxyaalaha innaka inoogu daran ma taqaanaa? Do you know waxyaalaha inoogu daran maalmahan dambe dhibtayna haysata ma taqaanaa? Maalmaha dambe dhibtayna haysata ciyaalka yaryar ee hooyooyinkood ay qabaan odayaasha Isaaqu baa TikTok inagu wareeriye, xitaa sida kaa ero xune Superboy. Guska hooyadaa galaha difaacin ayaho igu dhalay. Aabbahaa difaac, aabbahaa, aabbahaa difaac. Hooyadaa haddii nin kala guursatay, wax kaa galay male hooyadaa guurkeeda ayaho aygu dhalay.
Warfaayo soo edhig baanuuna hadalnay.
Ee Reernimadaada difaaco oo maamul yeelo.
Adeer.
Anu intaasaan
Waad u sheegtay, waxaa u sheegi karaysa inaad soo dhigo baasanta.
In adeerow dee adigu maxaan samaynaa? Waan daalnay.
Iska dhig, iska dhigo muudka isaga laadaro waxaan waad u sheegtay, isagaa Dhegeysanaya kuwan xoolihiini.
Qaad in adeero Qaad. Iska qaad in adeero meel
Xoolihii yaraa gada bursigoo dhan baa meesha kuu saaran, way ku dhegeysanayaan oo ishay kaa wala eegayaan aboodsoyn laandheeraa tay kule adoo.
meel Meelun geeyo ba dadka waxu sheegay.
Ii daaya. War waxa weeye waa hadal faahiya inii dhameeyey. Taa dambe una dumarku inaga reebo, laakiin hadal faahiya inii dhameeyey. Aanay siduu sheegayna wey. Anigu niyow fikirkayga, anigu fikirkayga niyahow, arrintaa maanta gobolka ka taagan ha lasoo afjara baan qabaa. Hana mataqaana cidhbaha loo laabo. Tani waa tijaabo lagugu tijaabiyey. Markaa tijaabadaas in lasoo afjaraan anigu qabaa. Wixii doonaa ku baxaan, waqti badan ma qaadanayso haddaanan la dhigdhigan oo waxa weeyaan la dhayalsan oona innaga xaggeenna wax ka iman. Anigu ma qaba inuu duxan maanta tuurtuurkan haddii maanta In dhab ka noqdo reer Awdal 2 toddobaad hadday ugu badato, toddobaad howlgalkaa iyo toddobaad afjara xuduudka Looyacado markaa soo xidhato iyo dhakan Xariirada xuduudkeeda leedahay. Jawaabta labaad waxay noqonaysaa cidda dantaada aad ka arki weyday inaad u jawaabto. Laakiin maanta meeshan uu buuq ka jiro, anuu tolkay buuq kala gala odhan maayo. Laba buuqna inaan la qaadi karin baanu qabaa. Reerkan waxa weeye Itoobiya ka yimida iyo Jabuuti iska soo daabgulaya yaakhiida ha loo dhameeyo. Toddobaad ha loo qabto, toddobaad keliya, 7 days waxa weeyaan ha layskugu tago, birtana ha laga aslo xuduudda mataqaanaa dhagax joogga iyo mataqaanaa waqooyiga gobolka Awdal marka la xidho. Ta labaad waxay noqonaysaa eeshuga halkaad u socotay waxa weeyaan siyaasadaadu taagan tahay. Marka inaan laysku dheerayn baan qabaa anugu, in laysku dheereeya ma qabo, sababtoo halkan u dagaal kala soco, dagaal kala gal ninka qabaa. Horta anigu Gadabuursiga Awdal State wata ma dhegaysto, sababta waa expire. Weligaa ma aragtay sharaab dhacay iyo caano dhacay oo la keeni jiray waddanka? Dadka Awdal State wata waa caano dhacay wey. System kale iyo waxa weeyaan wax kale oo lagu dagaalami karaa waa badan yihin. Gobolka Awdal inuu maamul noqdaa waa gooni, laakiin qof Awdal State magacaa wata waa xaaraan. Isagu waa qof beenaale ka samaysan, been buu ka samaysan yahay. Waa qof aanan realityga ku noolayn, waana dad inta badan waxa weeyaan depression ku dhacay, waana dad xanuunsan, maskaxday ka xanuunsan yihiin. Waa qof weyn oo homeless ah, waa qof macaan qaba, waa qof uqdadaysan, waa qof aan shilinna bixin, waxa weeyaan uqdad la taagan. Marka dadka anigu Awdal State iyo systemka Awdal State iyo waxa mataqaanaa guruubyada calanka baas wata anigu horta ma aaminsani inay dadka reer Awdal waxa waqti iskaga ridaanna ma qabo. Reer Awdal gobolnimadoodu inay gobol helaan reer Awdal waxay ku jirtaa dhalinyarta reer Awdal bay ka guuxaysaa. Ma ahan wax dibad laga keenay, ma ahan waxa weeyaan oday duqi wuxuu keenay. Dhalinyarta Awdale Boorama fadhida iyo Baki iyo Saylic iyo Lughayo iyo Xariirad iyo Gabiley iyo mataqaanaa Wajaale jooga buu fikirkani ka guuxayaa. Anigu ma qabo oday homeless ku ah qurbaha inuu fikirkan fulin karo, marnaba kuma tashado. Dhalinyartaasi siday waxay rabaanay ka dhex buuxaya ee ay u fulin lahaayeen, waxa weeyaan meelo badan baa lagala dagaalamayaa, hulooyin badan baa lagu furayaa, waxa weeyaan noloshooda loo waxa weeyaan la rabaa in hog lagu rido. Anigu waxaan qabaa maanta waxbaa yaalla meeshaase, waxa ha la soo gabagabeeyo. Laba gar nin u fadhiistay lama arag, laba gar nin qaatay ma laba arag, labada gartabaa u helay. Ninku laba gar hadduu galana waxaa nin mid baa doqon ka noqota. Waata anigu fikra waxa weeye fikirka maanta meel baa gacanta lagu jiraayo, 7 cishay qaadanaysaa, ma badna. 7 cishaha lagu soo afjaro. Halkaas markaan xidhanno waxa weeyaan waxa ku xiga Caadda iyo lixda goobood iyo Gabiiley iyo gorgortan iyo raganimo laisku hor yimaadaa. Anu taasaan qabaa. Qof calan la wareegaya 17 sano, qof calan saa ula wareegaya, calan yar oo kolba toddoba qof oo homeless intay qol soo furtaan ay waxa weeyaan buuqayaan oy weeyaan waxay doona sheegayaan, anigu taa ma qabo. Reer Awdal qadiyadoodu waa ka weyn tahay qol iyo guri iyo in looga yaroo lasoo qaaday iyo way ka weyn tahay. Wixii qaldamaa la yaa waxa weeyaan wixii qaldamaa la saxaya. Waxa maanta gobolka Awdal ka jira xeebihiisu ma sax baa mise waa qadal mise waa qalad? Waa saxan yahay anu taan qabo. Damac baa jira, damacana waa loo quusgoynaya. Cidda damaca wadda ee ka raaliga ahaana way raacaysaa, ciddaan ka raali hayna reer Awdal ogolina way usoo hadhaysaa. Gobolka Awdal ninka aanan reer Awdal ogolayn uu ka guuraya. Taasi waa maragmadoonta, cidna lagagama kaftamayo, ciddu doone ahaado. Ninka anigay ogolayn inaadeer waa guurayaa, ninka au soo watayna waa raacayaa sa saxda, sababtoo ah laba xiniyood meel kama wala arrimin karaan. Anigaa gobol kaloo ka arriminaya sa saxda, go'aankiisana anigaa leh.
Anigay taladiisu iga go'daa. Xabadda nin aniga ahayn kama ridi karo, niga aniga ahayn siyaasad kama damaacin karo, nin aniga ahayn juuq kama odhan karo. Waa layla degi karaa, laakiin edab baa laygula degi karaa. Maanta wixii ka dhacay halkaas iyo toddobada deegaane la qabtay iyo xuduudda lasoo xidhay baa lasii adkaynayaa. Ciidamada geesiyaasha waxa weeye halkaa ka soo baxay bilaash kuma socdaana, waa kuwa waxa weeyaan Hargeysa la gorgortamaya. Bilaash kuma yimid. Ninka ku yimiday ciidamada halkaa jooga ee dagaalamaya waxa weeyaan maanta doqontii ilkaha dhaadheerayd ilkaha ka guray waa kuwa ka ilkaha caslana waxa weeyaan ilkaha u caday doonta, ilkaha ka guri doonta huurada leh. Ka halkaa ka dagaalamaya beryaalka ka dagaalamaya waana siman yihiin, labaduba xaq bay yihiin, labaduba waa xaq. Weligaa xataa doqon haddaad tahay reerkaaga maragga laguma furo. Waaba saxan yahay Gadabuursi, maba qaldamaba. Wadaadadu aad maqlaysaan diintaan ka dhegaysanaynaana kuweegay noqonayaan. Wadaad Soomaaliyeedoo kaloo Hargeysa jooga diinta ka dhegaysan mayno ayuu ku Jabuuti jooga. Wadaadka diintaan ka dhegaysanaya ka gobolka Awdo, aqoon-yahanka la dhegaysanaya wuxuu noqonaya ka gobolka Awdo, suldaanka la dhegaysanaya wuxuu noqonaya nin reer Awdala. Lacagtaan isticmaali noqoto isticmaali doonaa waxay noqon doontaa nin reer Awdal, lacag reer Awdal leeyihiin. Badduna waa baddii reer Awdal, markabka iman doonaana waa mid reer Awdal. Hiigsiguna waa hagaagaya, laakiin haddii maanta ta laga jaro tamaanta taagan muudgal, tamaanta taagan haddii la xaqiro, ta berri soo socota lama sixi karo. Waana xaqiiqatan. Ama ciidan ku daba dhabara Somaliland ama waxa weeyaan dhashiika Somaliland dabada ka gal, waxa weeyaan gobolka ninkii ka talinaya ka talinaya, ninkaasaa iskale, ninkaasaa ka dambaaba, ninkaasaa hadduu wax diidana diidi kara, nin kale laakiin ma diidi karo. Tan maanta jirtaana qalad maaha faahiyowo, xaggaad ka eegtay anu waan kugu dhaliilaya. Ninka halkaa xabadda ka ridaya berri Hargeysu la dagaalamaya, ha la soo dhaaweeyo. Ninka halkaa xabadda ka ridaya maanta dhulkiisa waxa weeyaan qabsaday ee waxa weeyaan dhulkiisa haysta ee waxa weeyaan ninku abtiga u ahaa iyo inantuu qabay iyo ninka la dhashay ee waxa weeyaan ka yimid dee candhuufiyo cadayta gurigiisa waxa weeyaan beriisa ka siinaya, haddana ku kibray, maanta yidhi iska tago halkaa ay ku noqo. Ninka Hargeysa la gorgortami doono wey. Nin kastoo qori sidoo Gadabuursina waa la soo dhaweynayaa, waana laga shaqaynayaa. Ciday ku kibri karaan oo ay ku kibrayaan. Qodobkaan kusoo gabagabaynaya, qodobkaan kusoo gabagabaynaya.
Inaad dhegeyso.
Qodobkaasaan kusoo gabagabeeya.
Egmayna kelmadda inaad kuu sheegay inadeerow.
Jiidah.
Nimankan Hargeysa inadeerow. Inadeerow Ciise reerkan la leeyahay ee meeshan laysku haysto, nimanka daba socdaa, nimanka barnaamijkan wadaa, wargadabuurshaha ka tashado. War ninkaa Hargeysa haddaanan wax layska weydiino, Gadabuursi naaw iskaga iman. Walle xaajada meesha laga doonaa way dheeraanaysaa. Soo halkaa ma wada joogno.